Saddexaad farqooyinkiisii waxayna farayaan 3 saac inuu shirka bilaabado. Haddii hal sac la waayo, hal lagu daro hal sac kale. Haddii 4 sac la gaaro, hal sac lagu daro. 5 sac haddii la gaaro oo maaragtay buuqaas waa xidhmaya, buuq kale la furaya. Saasuu maaragtay heer hoosaadkana faraya. Haddaan heer hoosaadka loo hoggaansamin oo qof kastaba khiyaarkii iyo rabitaankii ayagoo magaalada la joogo amba fasaxaan la iska maqnaado, taas macnaheedu wuxuu noqonayaa inaan maaragtay la qadarinaynin waajibaadka aan u dhaarinay ummadda Soomaaliyeed aan wakiilka uga ahayn. Marka sidaa daraaddeed ilaa 5 sac iyo hadda maaragtay aad u jeediin saacadda ay marayso 5 sac iyo 20 inay tahay u malaynayaa, 5 sac iyo 20 hadda la marayaa. Weli koorumkii waxbaa hadhaman, maaragtay waa buuxsami waayey. Waxaan ognahay xildhibaanada fasaxa ku maqin tiradooda inay yar tahay oo aan isku mashquulinay sida xeerhoosaadkana faraayay in maaragtay xildhibaano kooban ay fasaxa ku maqnaadaan. Marka 275 inaan 140 ka weyno ayagoo magaalada qaarkood joogaan, dadka fasaxa ku maqan 50 ma dhammaa, 30 iyo waxyara fasax rasmi ah ku maqan. Dadkii fasaxa ka dhammaaday oo iska maqnaadan waxay la mid yihiin qof aan fasaxa la siininba la mid yahay. Sidaa daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, arrintan dadka fadhiya kuma dhacayso, dadka maqan ay ku dhacaysaa. Waxaan rabaan inay noo dulqaadatiin, shirki ma furmi karo. Waxaan maaragtay magacyadooda yeerinaynaa xildhibaanada dalka iskaga maqan shaqo la'aan iyo fasax la'aan iskaga maqan, magaalada ku maqan, magacyadoodii aan yeerinaynaa si ay ogaadaan xildhibaanada iyo ummaddii soo doortay inay dadkoodii ay soo doorteen shaqo ku jirin, si ay ogaadaan. Aadaad u mahadsan tahay Habdhoore, magacyadaad noo yeerinaysa. Aadaad u mahadsan tahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.